Bismillahi raxmaan raxiim. Arday kala duwan ayaa waxay u fadhiisteen imtixaan. Markii gradekooda la xisaabiyey lasoo saaray, wuxuu noqday sidan: qaar waxay keeneen A, qaar B, C, D iyo weliba dad dhacaa jiro F la imaaday. Waxaan rabnaa inaan xisaabino imise arday ayaa A keentay, B, C, D ayaan rabnaa inaan xisaabino. Marka hore waxaan ku qasbanaanaynaa in xarfahan hal hal xarf inaan helno. Anagoo isticmaalayna laba function oo isdhex gelinayno ayaan soo saari doonaa. Equal ayaan taabanayaa. Waxaan ka bilaabayaa function loo yaqaano sort si xarfahan aan u helo sida ay iskugu xigaan A, B, C, D. Tab ayaan taabanayaa. Kadibna waxaan la isticmaalayaa function loo yaqaano unique, sababtoo ah waxaan rabaa xarfahan soo laalaabanaya in hal hal xarf laga soo qabto. Waxaan soo gelinayaa xarfihii, bisha ayaan xirayaa, mar kale ayaan xirayaa, enter ayaan taabanaya. Horey waxaan ka helayaa xarfihii oo isku xixigo. Sort wuxuu sameeyey xarfaha ayuu isku xijiyey, uniquena xarfahan hal xarf ayuu kasoo qabanaya. Waxaan rabaa marka inaan tiriyo. Waxaan isticmaalaynaa function loo yaqaano count if amba ifs, kii kuu fududaya isticmaali kartaa. Equal ayaan taabanaya, functionkii waxaan soo qabanayaa count if, tab ayaan leeyahay. Functionkan laba qaybood ayuu ka kooban yahay. Qaybta hore wuxuu u baahan yahay rangega. Rangega wuxuu noqonayaa meesha gradeka uu inoogu yaalo. Intaas ayaan soo gelinaya, comma ayaan leeyahay. Criteriada waxay noqonaysaa oo waxaan ku baarayno xarfahan sida gaarka aan usoo dhiganay. Marka waxaan rabnaa in xarfahan la qaado, meeshan laga baaro, xarf walba inta jeer oo meeshan kusoo laalaabanayo lasoo tiriyo. Tusaalehaan A in la qaado, meeshan laga baaro. A haddaa fiirisid, meeshan wuxuu kusoo laabanayaa saddex joor. In saddexda joor lasoo qaado, tiro ahaan loosoo dhigo. Bishan ayaa xiraynaa. Enter markiiaan taabano, horey jawaabta ayuu kasoo tuurayaa. Saddex arday A ayay keeneen, saddex arday waxay keeneen B, hal arday C, hal ardayna D ayuu keenay. Sidoo kale waxaa jiro hal arday oo F keenay oo dhacay.